Waa ninka aanan arkin maalin kaliya isaga oo cadhoonaya oo la leeyahay qof baa la kala haya. Waxaan sheegayaa oo kale Abwaan Maxamed Ismaaciil Baasalce 7 sannadood intay u yartay ayaanu sheekaysanaynaa, aniga aanu isor fadhinay. Horta aan nebiga ku sallino. Ilaahay waxaan uga baryaynaa abwaaniinta Cali iyo Maxamedba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay. Aamiin dhaha. Allahuma arxam lahum, allahuma askur jilaal aljanna, allahuma farish lahum furaash aljanna. Waxaan sheegayaa oo kale Abwaan Maxamed Ismaaciil Baasalce 7 sannadood intay u yartay ayaanu sheekaysanaynaa, aniga aanu isor fadhinay oo maalin walba is arkaynay. Marka waxaan ka warramayaa waxoogaa badin maayo hadalkee dabeecaddiisii wanaagsanayd. Waa ninka aanan arkin isaga oo inta la eedaamay sii fadhiya oo majliskii hor fadhiya. Waa ninka aanan arkin maalin kaliya isaga oo cadhoonaya oo la leeyahay qof baa la kala haya. Waa ninka aanan arkin isagoo wax inay waddaniyad mooye wax kale ka hadlaya. Marka islaamnimadiisuna taasay ahaydo, haddii eedaanka uu maqlo wuu kacayo, wuu soo tukanaya. Ilaahay ha u naxariisto Cali iyo Maxamedba. Marka dee wax la soo koobi karana maaha wixiisii wax la soo koobi kara oo maanta buug keliya lagu soo koobi kara maaha, laakiin intana waa intii aynu hellay ee Ilaahay inagu simay. Anigana caawa waxaan ku faraxsanahay in ehliyaddiisii oo halkan joogta iyo dadkii wax qoray oo jooga iyo reer Cali oo dhan iyo reer Maxamed Baarsanco oo dhan in Ilaahay igu soo simay inaan wakhtiga soo gaadho oon caawa xafladdii Maxamed Ismaaciil Baasalce aan ka qayb galo. Markaa raxmatullaahi calayhim baan leeyahay dhammaantood. Markaa inta buugga soo qabanqaabisay gabadhaa Isra Cali Xasanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa mustaqbal wanaagsan ee xoogga iyo hantidaba gelisay buuggan ee muddo ka soo shaqaynaysay ee halkan soo gaadhsiisay in caawa la isugu yimaado xafladda sharafta leh. Markaa waa idin salaamayaa dhammaantiin, hadalka badin maayo. Haddaan islaa ka sheekee saaxiibkay Maxamed, dee 7 sannadood baan ishor fadhinay. Marka buuggaabaad ka helaysaa wixii aan ka qoray. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.